Dadka reer Somaliland meelay caalamka ka joogaanba waxaan maanta ugu hambalyaynayaa guulaha taariikhiga ah ee aynu gaadhnay. Waxaan runtii la qaybsanayaa farxadda xukuumad iyo shacabba. Waxaan ku faraxsanahay sida aynu u guulaysannay. Waxaa maanta jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si heer caalami ah loogu soo dhoweeyey dalka Israa'iil, madaxweyne to madaxweyne. Waxaa runtii la yaab ah in durba ay isku wareegaalaysanayeen dowladdii dariskeenna ee cadowga inta badan inagu ahayd, shacbiyaddeedii iyo dadkeediina ay durba dhaliilo iyo hadallo aan qabanin dadka reer Somaliland durba ay bilaabeen catowgoodii. Waxaanu leenahay kuwa maanta waxaa ka degayey Muqdisho ilaa shalayto ciidamo Afrikaana oo lagu soo kordhiyey oo awal Ugandha iyo Kenya iyo meelahan dhadhoobaa joogi jirtay, ilaa Gaana laga keenay. Kuwaasi waxa ay u yimaadeen gurmad inay dadkaa cadiban ee dowlad la'aantu hayso, ee dulmigu haysto, ee xaafadaha Muqdisho isugu kala gudbi kari la, in yacni iyaga la kala ilaaliyo, waayo nidaam dawliyana ma haystaan. Nin wakhtigiisii dhammaadayna waa khasab buu imika ku haystaa oo Jabuuti iyo Turki ka tala qaata oo ay qoladaasi tiri annagaa meesha kugu ilaashanayna. Shacbiyaddii maxaa la yidhahdaa dantooda ka hadli lahaana Somaliland baa lagu mashquuliyey iyo waxaad samaysaan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland baa halkaa martay iyo madaxweyne Cira halkaa maray bay iyaguna lagu mashquuliyey. Kuwa maanta gaaniiska la dulgeeyey ee la yidhi kala ilaaliya, ee naftoodii la kala ilaalinayo, ee aan dowlad haysan, ee amni haysan, ee adduunka cid ogoli jirin, ee qofkii iyaga ka mid ah eerboodada adduunka laga soo celinayo ayaa inaga daba qaylinaya oo dacalkayna haysta. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa fiicnaan lahayd inaad tidhahdaan talana siiya. Waxaa fiicnaan lahayd inaad tidhahdaan sidee dowlad loo dhistaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaadna tidhahdaan sidee adduunka loola macaamilaa. 35 sano aanu idinka maqnayn, 35-kaas sannadood idinkaa isku meeraalaysanayay, marna Somaliland baad ku meeraalaysanayseen. Waxaanu idinkula talinaynaa walaalayaal, annagu waa soconnay, waa guulaysannay, cadow idinkuma nihin, xumaantiinna ma jeclin. Taladaannu idin siin karnaa waxa weeye in aanu idinku tala idinku siino sida dowlad rasmiya loo noqdo, sida ciidan idinku aad leedihiin loo samaysto, sida qaran idinku aad leedihiin cagaha loogu taago, sida aan dad iyo dal kale loogu mashquulin baanu tala idinka siinaynaa. Intaa haddaad naga qaadataan waa guulaysanaysaan. 35 sanoo dambena idinkama lumi doonaan. Iminka 35 sanaa idinka lumay, haddaad weli sii qaylisaan 40 kalaa idinka lumi doona. Somalilandna way sii socotaa uun, waxba kama dhinmaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, shacabka reer Somaliland waa guulaysateen. Guul, guul, guul shacabka Somaliland.